Waxaa la yidhi qorigooda lagu soo doonto ay diido.
Haa.
Markaase waxaa la habeenkii arooska ciyaarteediba waxaa la yidhi nin baa u heesay oo yidhi gabaygaa ma xasuustee. Iyadii baa loo heesay dee waxaan isguursaday ee iyagu waxay waa dee isla heesaasoo kalea loogu heesay.
Haye.
Iyadii baa waxaa iyadii ciyaartii ka booday.
Maasha Allah.
Markaasay tiri baa la yidhi Xasan Aadan baan ahay oo Xasan Abukar bay isguursaday ay guursaday bay tiri oo ubadkan xambaaraa Xasan yaale weeyaanoo Xasamoo isguursadayna xashkiiyo Afmeer yimid iyo xaramkii bay ka dhigan yihiin.
Oo habaryartaa imika carruurteedu waa imise
Xashkii Afmeer yimid iyo xaramkii bay ka dhigan yihiin.
Maxaa tahaa?
Carruurteedu waa imise jiro?
Dad waaweyn, waa dad waaweyn curadkeeda.
Dee waa dadkaa waaweyna weliba nool ee aan dhimanin ee yaryar weeyaan.
Aniga
Haddana sidaa ay tihi Abubakar Muuse oo dhan bay kuwaasi ugu horreeyeen.
Way nool yihiin.
Dadkaasi mayna samayn aan kala guursan jirin.
Shawaxa sidaa inooga yareeyay ummaduba waa dagaal iyo inakoo dhexdeena iska guursanin. Imika way
Madnuuc bay ahayd gabadha imika carruurteedu dee weli ay joogtay, dee reerkaa weli dhisan ayaa muxuu ahay ugu horreeya Abubakar Muuse isguursaday. Reer waa reer nool weli. Marka Abubakar Muuse wallahi dad wanaagsan bay ahaayeen oo hablahooda ilaaliya.
Tolo miyay kala xishoon jireen?
Naa ku soco, intaasaan ku weydiinaya, reerkun baan ku weydiinayay taariikhdoodii, reer dee hadda jooga yihiin. Annagana reer Cigaalkana waxa garanaysa kaasiyaa garanaysa, shalay bay ahaydba. Halow kaasiya, nama internetkii bay iga tegey.
Maqlaya walaala.
Tooniga yaaba isnimaada kelidaa ka dhex qaylin. Markaa waxaan ku uhi maasha Allah, dadkaasi dad bay ahaayeen hablahooda saa u ilaashanayeen, guursan jirin wallahi kuwa maanta.
Berigii hore dadka waxaa la odhan jiray inanta carruurteeda abtiyaal ha u samayso, gayaankeeda ha raadsataa la odhan jiray. Iminkana waa la isku wada meeraysta.
Madnooc bay ahayd badda. Reeraha waxaa looga guursan jiray hadday dhibaata kugu dhacdo oo ay maanta dhibi kugu dhacdo inaad ku badbaaddo berri toole oo ina hablaha reeraha lagu badbaadiyo, reerka ina baa ku jirta inagu hagaajiya ayaa la odhan jiro. Hablaha waa lagu badbaadi jiray, colaadaha lagaga badbaadi jiro. Reer kastood godob isu haysaan inani markay kugu jirto waad ka nabadgelaysa. Maantana waa ka aad arkayso ina weliba inantoodiibu kusoo noqonaya walaashii in adeertii rumi meynay walaashii ahayn ceeb badan. Niila, salaamu calaykum habo. Hoe gaat met jou, Nila? Niet voor jou. Ik praat andere mensen. Naa waxaan kuri malay maqlaya horta. Oday Mataano, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat.
Si fiican baa lagu maqlay. Kaasi mud bay gashay qolka dee waxaan ku wuri hogaanka u qabo.
Telefoon bay ku maqan tahay, shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca inoo.
Way shukaansi tagtaan sii xamanaya ma ogoshiin?
May, lama xamanayo dadaya.
Anigu waan kula xamanayaa, haddaad tii saddexaad iga dhigayso waan kula xamanayaa, kaas yaad ku wareegaysaaye, anigana igu soo wareeg.
Ma xaman kartaane.
Kaasi oo waraaba wuxuu doonay bay maalinta kaasi wax weydiinayay ku caayaysaa ilaa naga kaasi ilaha numay.
War kaasi anaa kuu dhaamay, kaas iyo iska daayo, soo wareego, waan kula xamanayaa, inoo wad sheekada.
Waad mahadsantay Zainab, assalaamu calaykum horta dhammaantiin, fiicantiin walaalahay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Tii goobta, tii goobta dhammaantiin.
Khayr in adeera ii waran, mar dhow talo hoostaan is soo taagay idinkoo maasha Allah tabaaraka Allah halkaa ku sheekaysanaya. Dee barwaaqaa deediniyo.
Ha, maasha Allah, maasha Allah, waan sii baxayay duhurkaan sii tegayayo waxoogaa baan kasoo yara tagtay. Ha, ii warrama
Cabdiraxmaan Rooblaa noo yimiyo markaas noo daay baan kuulo baraagii biyihii tufeen.
Maasha Allah. Ha, laakiin kaasi imaka dhegta soo dhaweysay Zainabi.
Waan ku maqlay, inama maqlaysa.
Kaasi imika mucaarid xaggeeda ay u dhurato, xitaa loogadan ay soo saartay mucaarid bay ogto, tii astaanta qaranta way bedeshay, ila way noo dhuubaysaa ay ma garata.
Waryaahay, wax ma kuu sheegaa?
Hee, qaranay tii gobtaada.
Taasiyo way naga dhadhowdahay, ma garanaysaa?
Ka baydh.
Anxantaysa waan xamanaynaa, miyaa layna maqlayna? Inama maqlayaan malaynaya.
Qaali Nuuray, muur galde, waa lagu maqlaya, waa hadlaysaa.
Anaa gelinayso.
Qaali Nuuray, xantaada yaan la maqlin.
Anaa geliyee.
Ku socda, ku socda, anaan idinla qabqabteen. Ku socda.
Hoos noogu dhigo, yayna maqline. Kaasiyo way naga horeysaayo.
Haa, ka gaarsiiya.
Kaasiyo way inaga horeysaa, way inaga horeysaayo. Innaga waxaan ku uri laan waxa la yidhaha bayna hor cararay, laakiin iyadu halkii wax dayacan ay ka aragto way ku qalinaysaa. War hooy, war hooy, adhiga ma aragtay ilmaha ilaalinaya koona ilaa koona, adhiga wuu isku soo duwaa.
Tahay waxba qarin mayso, waxba qarin mayso, toora tooraa go'ay marmarbay waa beri baan isiri raajici iyo afkeen way soo amaano, beri baan isiri raajici kowdhe, beri ay yareyd baan dee ayaan isiri kartideeda malaa labaa ku hadhay aad ka soo daysi dee, beri ay yareyd oo meel kala joogto ilaa cadda hawada.
Haye.
Dabeedna waa inay kusoo yara dhawaado, wuxun baan isiri way ku caayo ku eriyeen hayaa inba koronta baan isiri.
Maya, maya, war waxaas ma jira.
Waan ka baqa.
Iyadu wixii fog maad aragtay, wixii fogay aragto qarin kara. Hadday noo qarinayso may noolaanaynaa walaalo. Haddaynu wada muxaafid noqono aynu idhaahno waynu wada qarsanaynaa, waynu rogmanaynaa. Waa in markaynu is ilownaynu noqono, waa inayna tiraahdo soo noqda. Haddii qof ina soo celin waa waynu rogmanaynaa, wayna maqli doontaa, halis baynu ku jirnaabe.
Nail bay ka hurudaay, ha maqlina, wayna dhegaysanaysaa, anaa kuudhiye.
Wake up baynu u baahannahay, wake up.
Yeelkadeeda kabahaynu la bixi doonaa haddaynu eriyatee.
Anigu indhaha iska soo ridaya hadhow talo markay soo baxdo.
Naayadhe, waxaa jirta
Iyaga anna waxa leeyahay iyaga ila soo galay.
Waxaa jirta dhowr qof oo masalan iminka haddii aad soo halganto oo aad dhib badan soo marto oo aad mashruuca ku guulaysato, hadaf baad lahayd. Waxaa jira dadaan marka xaggada ka hadallo dadaan kaasi ahayn oo aad u soo halgamo, soo qaylqayliyo, qaar magac ay ku heleen oo dabeedna dowladdii dabada usoo jeediyey oo doonayaba inay maamulaan. Dee iyagu way dowladdu mucaaradka iyo muxaafidka oo udhexaysa, ma garatay, markaynu xaqiiqda ka hadallo.
Aad iyo aad.
Markaa niman waxaa jira magac lahaa oo magac ku helay aan berigi hore laba aqoono soo baxay oo ina hormoodayay oo hiil iyo hoba inu horeeyo, dabeedna dowladdii inay maamulaan ba damcay, madaxtooyada iska galaan. Waxa lagu yiri system bay u baahan tahay, soo haddii lahayd maya shacabkaa ka mid tihiin. Ta labaad, muxaafid iyo mucaaridba dowladdu way haddii lahayd maya waa madaxweyne, ma garata.
Haye.
Niman caynkaasa baa jiray oo dabeedna dhuun waxaa la yidhi geelaa loogu heesana dhuunuu ku dhex jooganaa dhaqashu kugu dhabarjabay.
Aad iyo aad.
Markaa qaarkood halkan ay noogu soo galaan, waxay doonayeen inay dowladda u maamulaan oo annagaa la yidhaahda ay sidii tii hore yeesho oo ay garxajka u burisaa bay doonayeen. Dee taasina cadaalad maaha, maga waxaynu ka dagaalanay, ma garata.
Ay ka qaylinaysay imika, ay ka qaylinaysay laftigeedu waa taas.
Kaasi waan ka gudbay, meel kale aan u gudbay, kaasi waan ka gudbay.
Aha, meekaasi way naga saxsantay. Inagu waxaynu noqonaa reer baynu iska noqonaa mararka qaar, laakiin iyadu wayna soo celisaa, wayna soo celisaa, waxay tidahdaa waxaasaa khalad ah, laga soo noqdo. Oy, ku raacinaysa.
Kaasi hadalkuun baan ku furtay, waan ka gudbay, imika meel kalaan maraya, ma garatay, ila qabso.
Waabayna laynaysaa walaalay, naga daayo, meel kale inoo bilo halis intaana ha noo sheegina, war ha noo sheegina markay soo gasho.
Ha, ila qabso imika meel Hay, na waxaan ku dhahay niman caloosha shaqaysa oo doonaya inay meesha maamulaan oo inoo hormoodahay inuu lacag ku guri jiray oo markuu ku guri jireen. Waxaa jira imika dowladda iyo mashruucyada wadday waxba ka hor yimaado, waxay uga hor yimaadeen dee dhuuni bay doonayeen, dhuunigii baa loo diiday. Waxay doonayeen dalka inay maamulaan iyagoo ay dowladdii ka amar qaadato. Taasina dee arrin maaha. Dowladdu shacab dadka mucaarad iyo muxaafid waa madaxweyne, iyagaana maamulka leh. Madaxweyne iska gelmay, system baa loo soo maraya. Marka intaa weeyeen bay imika dhowr nin baa kamid oo meelaan ka qaylqayliyaanay dowladda oo basir ku yihiin wax xunun ka sheegaa, 1000 sannadoodna way ammaanayeen hore.
Aad iyo aad, guri baa ku dumay kuwa maanta guri baa
Ha, marka kuwaasaa waxoogaa kaasiya kusoo yara dalacdhabay oo doonaya inay wax wasakheeyaan oo wixii wacanay dowladda qabato, kuwaas way ciideeyaan imika oo sheekadaasay wadaan, moogtahay.
Waa la ogyahay.
Ha, markaa laakiin inagu waxaynu halganay magayaan inaynu ka baxno, inaynu dhulka qabanno, inaynu wax wanaagsan u qabanno, inaynu kii hore ka wanaagsanaano, inaynu dadka mucaarid iyo muxaafidba madaxweyne u noqono. Madaxweyne maadaama helnayna, dumarkiinuna waa iska xinaysanaysaan, waa iska cadarsanaysaan, de annaguna waanu dabaaldegayna, ma garato. Alxamdulillah waynu guulaysanay, laakiin dhuuni maynaan doonayn.
Allah, taasun baa ka daala cadowsanida. Habeen maa naasan ilaa maalintii cira qabsaday.
I know.
Waan ku jiraa weli, qayladii baan ku jiraa.
Dee waa inaad iska degtaana qaylada ka hadhaan maadaama aad guulaysateen, ma garataada.
Hadda waan aamusayaayo, maasha Allah. Hadda waa taa dee horta halkii markuu saa isu taagay Rooble, waa kaa roobkiina daay, dadkiina roobeeye.
Maasha Allah.
Muhiimaddu waxay tahay mid kale haddana qayladu bilaabmaysa, anigu hadhow aan qaylo bilaabaya. Ilaahay bay abuurtay, qayladaan bilaabaya, waxaan qaylada ku bilaabayaa.
Oday mataanow, oday mataanow, qool calayinba ka daala ha ahaadee.
Niyo anigu bankaa qool caday kama hadlo, waxaan ka hadlaa wixii kale, waayo waxaan uga hadli waayey dalkana dowlad baynu dooranay, dadka degaanka iyo dowladdan way saameyn. Marka halka ay hordhigin kaasi ay igu kaxaysay, ay hordhigin tufaaxayga daa.
Oday mataano, mid ma kuu sheegaa?
Ah, banka qool caday kama hadla anigu, laakiin biliis ya.
Horta
Anigu hadda waxaan u biyeysanaya, ma taqaanaa?
Hani.
Waxaan u biyeysanayaa imika haddii Ilaahayna gaadhsiiyo waantiya waan iska aamusayaa maanta iyo berrihi, horta waan iska aamusaya. Waxaan u biyeysanayaa waxay dowladdu uga hadli weyday iyadoo adduunkii oo dhan inoo soo taagan yahay oo layna rabo oo hayayda layna hayo, waxay dowladdu la aamusan tahay ee maxay ahayd olay ay tiifiyadeeda ama meelaha uga soo saari weyday, yacni wax taageera oo loo soo taageero loo soo celiyay dadka maaragtay dadaalaya. Taasaan u qaadanayaa meeg. Horta maanta iyo berri waan ka aamusaya, waayo roob baa ii daayay. Maanta iyo berri waan iska aamusaya, inkastoo roobka ii daayay wax kaloo calooshana iga xanuunaysaa. Waxaan ka wareegayaa marka beertaydii tegaya, waxaan ka wareegayaa kaamtuug baan tegaya, waxaan wareegayaa intee in lag halkan toos u gelayay banka saa u dhex gelayay, beertayda bankay ku taala afkiisa aan sidaa u gelayay. Maanta waxaan wareegayaa jiid ilaa jiid baan kasoo wareegayaa. Taasina calool xumay ku haysa, laakiin waan dhaafayaa, waxaan u dhaafayaa waxtarka kale laga helayaaba ka badan ba. Alxamdulilah, waan iska soo wareegi doonaa.
Dhib male, dhib male. Kolley dadkii degay iyo dadkii deganaa iyo horta dhul la kala qaadaya ma jirto oo awooyaashay baynu ka dhaxallo. Wallahi ilaantaa ka dhula waa jagaa laysku dilaa macdala dhuban iyo dhul.
Laakiin kolley waxa anigu inaad dhex gelisan maan.